Kulan ballaaran oo lagu qabtay xarunta gobolka Maroodijeex oo ay ka soo qayb wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, baarisaabka gobolka Maroodijeex Maxamed Cilmi Axmed, agaasimaha waaxda dhirta ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Axmed Ibraahim Warsame iyo gudoomiyaha ururka moofooyinka Somaliland Maxamed. Guud ahaan kulankan ayaa ahaa si mid lagu dhiirigelinayay sidii laga guuri lahaa xaalufkii lagu hayay dhirta, islamarkaana looga guuri lahaa isticmaalka geedka garawaaga. Kulankan ugu horeyn waxaa ka hadlay agaasimaha wasaaradda deegaanka u qaabilsan dhirta Axmed Ibraahim Warsame, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Gaar ahaan iyo guud ahaanba inaynu deegaanka aynu ku noolnahay, waxaa la yidhi waxa umusha u danabaa ilmahana u dana. Haddii aan deegaankii aynu ku noolayn aynaan daryeelin, waxaynu la mid nahay qof jeexjeexayay maradii uu gashanaa. Idinku waxaad tihiin moofooyinkii magaalada Hargeysa. Waxaan filayaa inay halkan ku dhan tihiin. Awaamiirta kale maanta halkan laydinka soo jeedinayo waxaa ka mid ah ama la isugu kan yeedhay, ujeeddada ugu muhiimsana shirkeenana waxa weeye in la joojiyo dhirta laga soo gurayo miyiga.
Geesta kalena gudoomiyaha ururka moofooyinka Somaliland oo kulankaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey daafurka kulanka laga lafagurayo sidii bulshada loo gaarsiin lahaa habka isticmaalka geedka garawaaga.
Inaanu wasiiradda isu nimaadno, inaanu la shaqayno, si fiican ula shaqayno, iyana ay si fiican noola shaqayso. Wixii inoo wada dana ee danta guudana waanu istusnay, wixii dambana iyagoo xigmadaysan ayaanu hoos ugu daadegi doonaa. Wixii inoo wada dana ee qaranka u dana ee annaga noo dana ayuunbaynu ka wada hadli doonaa.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, barisaabka gobolka Maroodijeex ayaa guud ahaan iyo guuda dul istaagay faa'iidada uu leeyahay sidii bulshada looga rari lahaa geedadka gadisan ee xaalufka dhirta lagu hayo. Goobtaasi waxaa ka hadlay barisaabka gobolka Maroodijeex Maxamed Cilmi Axmed oo bulshada Somaliland sheegay inay xukuumad ahaan fulinayaan amaamiirta ka soo baxa wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada.
Kan iminka warshadda idiga oo bulshada hawl weyn u qabta oo baahi weyn ka haya, hawshiinnii ha qabanina lama leh, oo waxa weeyaan hawshiinnii waad wadaysi, laakiin waxa weeyi xaabada aad ku fulisiin furunkaa dubistiisa dee waxay keentay, waad ogtihiinoo isbeddelkii cimiladu hadda halkuu socdo, roob la'aan baa jirta, cimiladii baa isbeddeshay, nabaad guur baa dhulkii ka socda. Nabaad guurka waxaa ka qayba markii la baadhay ee wasaaradda deegaanka iyo hay-adaha kale researchka sameeya ay baadheen, ka kow bay tahay waxa weeyaan geedkaa la jarayo. Adduunyada waad og tihiinoo kaymaha xataa roobka ka qayb qaataan, inuu roobku bato ayay ka qayb qaataan. Nolosha magaaladuna way isbedelaysaa. Marka waxa weeyaan labadaba in la ilaaliyaana waxa weeyaan waa waajib. Inagoo labadiiba ilaalinanoo gacmaha isqabsanayna inaan waxa weeyaan dhirteenna Somaliland qaniga ku ahayd ee waxa weeyaan anfaca badanay noo lahayd ee nabaadguurka badani ku socdo, in nin walba geed beero, laakiinse geed aan la goyn. Waxay nagu waajibay intayna halkaa fadhidaa nin walba inuu diyaar u yahay inuu geed beero. Geedka anfaca le waa la beeraa, waa la ilaaliyaa, laakiin inaan waxaan ka inaga reeban inaan geed jarno oon xaabo ka dhigno. Waxaan ku soo gebagabaynayaa amarada iyo shuruucda iyo qaabkaa waxa weeyaan cusub een u guurayno inaan gacmaha isku qabsanno, wixii caqabadee ka yimaadna inaan wada xallinno, inaan xog isweydaarsanno, idinkana siday xeegana xeega ku noqon lahayd, hawshiiduna aynu igu socon lahaydna waa nagaa tilmaantayna siinay halka loo guurayo, anfaca uu leeyahay, hawshii kaasi qabanaya inuu qabanayo. Labada dhinacee kale ee qolada soo jaraysa iyo qolada soo qaadaysana taa aan maanta ka wada hadlayno, iyagana waan u qabanaynaa, waan kala hadlaynaa.
Kulankaasi wasiirka wasaaradda deegaanka Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ayaa ka hadashay amaamir kala gedisana ka soo saartay, iyadoo bulshadana la sheegtay in loo soconayo wixii ay bulshadu anfacdo, islamarkaana loo guuriyo geedka garawaaga.
Waxaynu ku tiirsanaan jiray geed. Dhirtaasi dhir inugu filan bay ahayd. Wakhtigii dadku yaraa aad bay inoogu filayd. Maanta waxaad moodaa dadku intii way ka bateen, dhirtu intii way ka yaraatay.
Kulaylkaa maanta dhacaya, aad ilaa wiigan oo dhan dhacaya arkayseen, waa cimiladaa isbeddesha. Dhirtaa aad maanta shidaan ee ganacsigiina maanta, ha ahaato foornooyinkaa yaryar, ha ahaato maaragtay makhaayadaha, hudheelada, dhirtaa la shidaya, xaabadaa la shidaya, saynu ugu bedelaa xaabadan kale Ilaahay inoo keenay ee ah geedkan garanwaaga ee innagana aafada inagu ah, ee dhulkii daaqa qabsaday, ee dhulkii beeraha qabsaday, ee dhulkii dooxyada qabsaday, ee meel kasta qabsaday. Sidaynu uga faa'iidaysanaa geedkaa oo aynu kan u dhowranaa labada munaafacaadka badan leh? Kan kale ee maanta isna sii dabar go'aya, maanta waxa socotaa waxaanu galoolkii iyo qudhacii iyo wixii way soo dhammaanayaan. Waxa maanta aynu haysanaa waxa weeyaan, oo weliba dee galbeedkan ku badan, geedkan lagu yidhaahdo sogsogta. Sogsogtii baa imika socota oo si weyn loo soo shidaa. Geedkaa sogsogtiina waa kuwa ay xooluhu inoogu baxsadaan waqtiga jiilaalka. Geelaa cunaya, xoolaheenoo dhan baa ku baxsanaya. Marka bal waxaynu doonaynaa inaynu isla jaan qaadno. Annaguna ma doonayno ka dowlad ahaan inaanu waxaan qasab qasab kuma wanaagsana. Waxa wanaagsan wixii aynu labadanaba faa'iidayno, annagoo ka mas'uula de ummaddii oo dadkii ka mas'uula iyo idinkiioo ka mas'uula ganacsigii. Bal sidaynu labadaa isugu keennaa oo geedkaa garanwaagaa uga faa'iidaysanaa? Sidee baabuurtan soo guraysa xaabada aad idinku u tidhaahdaan idinka iibsan mayna haddaanu garanwaa ahayn? Hadduu geedkaasi aanu garanwaa ahayn, ama uu qurac noqdo, ama galool noqdo, ama uu sogsog noqdo, ama uu geed kalaba noqdo, idinka iibsan mayno.